الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan isku dardaarmaynaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Allihiina abuuray, adduunyadana keenay, ayaa mudan mar walbo, meel walbo iyo wakhti walbo oo aan joognabo inaan rabbigeen ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna amray jala wacalaa inaan khayrka iyo wanaagga inaan is-amarno, inaan waxa wanaagsan isku sheegno, waxa xunna inaan iska celinno oo aan iska reebno ayuu Ilaahayna faray tabaaraka wa tacaala. Ummaddeenna waxay u noqotay ummadaha ta ugu khayrka badan. Waxaa ka mid ah inay yihiin dad wanaaggana is-amra, xumaantana iska reeba, Allana rumaysan tabaaraka wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayriyada iyo afdaliyada ummaddeenna maxay ku gaartay? Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna biاllah. Waxyaabaha wanaagsanna waad is amraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan ood iska celinaysaan, Allahna waad rumaynaysaan tabaaraka wa tacaala. Marka khayrka inuu qof walbo shaqada u istaago ayaa loo baahan yahay. Waa shaqo aysan jirin cid u khaas ah, aan la dhehaynin shaqadaa waxaa loogu talagalay inuu wanaaggana dadka u sheego, xumaantana dadka ka reebo, Sheekh hebel iyo ninkaasay shaqadiisa tahay. Wax saa la dhahaya ma jirto. Soo kama tirsanin ummaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa in aan dacwada iyo khayrka dadka aan u sheegno, xumaantana inaan dadka ka celinno waa waajib. Bal mu'miniinta sifooyinka lagu yaqaano ay oga soocan yihiin munaafiqiinta ayuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay yihiin dad wanaagga isku sheega, dad waxa xun aan kala qarsanin, waxa wanaagsan dad isku sheega oo aan kala qarsanin, waxa xunna dadka ka celiyo inay yihiin dadka mu'miniinta ah. Munaafiqiinta Alla markuu ka warramaya waa kii lahaa: almunaafiquuna waalmunaafiqaat bacduhum min bacd. Ya kuwa muxuu ahaaye islaamnimadana muujisanayo oo laga dareemayo muuqaalkooda kale inay yihiin dad muslimiin ah, laakiin qalbigooda uu u dhaansan yahay kufri iyo gaalnimo iyo Allihii abuurayba inay rumaysnayn tabaaraka wa tacaala. Kuwaasaa la yihahda munaafiqiin. Kuwa waxaa caadadooda ah, dhaqankoodana ah inay munkarka is-amraan, waxyaabaha xunxun inay is-amraan. Adi nin wax xun ku amraya mar walba haddaad aragto, wuxuu wataa ninkaas sifooyinkii lagu yaqaanay dadka munaafiqiinta ah. Waa ka Ilaahi leh: ya'muruuna bilmunkar, xumaantay is-amrayaan, wayanhawna can ilmacruuf, macruufkii iyo wanaaggii iyo khayrkana dadka way ka celiyaan. Ya waa sifooyin yaa lagu gartaa? Sifooyinka qiimaha daran munaafiqiinta ayaa lagu yaqaanaa. Amaa mu'miniinta bal fiiri: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Way ka bedelan yihiin sifooyinka qaabka daranee lagu yaqaano dadka munaafiqiinta ah. Ya mu'miniinta maxaa lagu yaqaanaa? Inay wanaagga is-amraan, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, munkarkana inay iska celiyaan ayaa caadadooda tahay. Sifooyinkooda quruxda badan oo lagu yaqaanana ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, in maaragtay sifooyinka qiimaha badan la qaato oo xumaanta meel allaala meeshii aad ku aragto inaad reebto ayaa loo baahan yahay. Ummadda hadday fasahaadka uu ku dhex faafo, munkarkii uu ku dhex faafo, cid u istaagta oo munkarkaa reebta haddii la waayo, shaki kuma jiro dadkaa dhanna way wada halaagsamayaan. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam mithaal aad u qiimo badan buu noo keenay. Ya kuwa ku tumanayo, kuwa wanaagga dadka amraya iyo kuwa iska fafadhiyo xumaanta ku dhacayo. Wuxuu mithaal noogu soo qaatay sida doon laba dabaq leh. Labadaa dabaq bay dad u qori tuurteen. Qaarna waxay degeen doonta qaybteedii kore, qaarna waxay degeen dabaqii hoose. Caado waxaa ahayd marka kuwii hoose oo muxuu ahaayey dabaqa qaybtiisii hoose deganaa markay biyo u baahdaan inay soo maraan kuwaa kor fadhiyo. Kuwii hoos fadhiyaa fikiro, waxay dhaheen: "Niman yahow, nimankan aan kor marayna maalin walba iyo wakhti walbo waan rafaadinay, annagaaba dhulkii uga dhowey, meeshaan baan ka daadsanno oon meesha intaan ka duleyshanno biyihii meeshaan baan ka soo darsanno." Ya nimanka haddii sidaa loo dhaafo.
Oo la yidhaahdo war biyihiina meeshaa ka soo darsada, waxay noqonaysaa kuwii hoosena inay halaagsamaan, kuwa korena inay halaagsamaan. Maxaa yeelay doon bad dhexdeed ku jirto haddii hoos laga duleeliyo maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya doontii inay biyo soo wada galaan. Haddii biyihii soo wada galaanna meesha maxaa imaanayo? In dadkaasoo dhan ay wada halaagsamaan. Soo saas ma ya waa saas. Doon hoos laga duleeliyey biyana hoos ka soo galeen, ya way wada halaagsamayaan buu nabiga alay slat salaam. Amaa laakiin nimankan kor fadhiya hadday intay tashadaan ay kuwii hoose u imaadaan ay ku dhahaan niman yahow wax dhiboon u arkayna ma jirtee, na soo kor mara, xagga ka soo dhaansada ee hoos ha nagu duleelinina. Maxaa yeele hoos haddaad nagu duleelisaan annagoo dhanna waan halaagsamaynaa, ya cid naga badbaadaysa ma jirtee, waan dul qaadanaynaa, na soo kor mara oo biyaha xagga ka soo darsada. Ya hadday saas dhahaan oy ra'yigaa u keenaan, ayagoo dhan way wada badbaadayaan, ayagoo dhan way wada badbaadayaan. Sidaas ayuu mithaalkaasuu nabigeena noo sheegaynay calayhi salaatu wasalaam. Annaga haddii aan xumaanta celin weyno oon munkarka reebi weyno, maalin walba iyo habeen walba aan arkayna munkar iyo alla oo la caasinayo, aanan dhehayninba war ilaahay ha caasinin, war sidan munkarka aan celinaynin, waxay noqonaysaa in la wada halaagsamo. Saxaabiyaddii qiimaha badneyd Zaynab bintu Jaxsh nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, nebi allow miyaana la halaagi bay dhahday, ayagoo nagu jiraan dadkii wanaagsanaa, dadkii qiimaha badnaa ee wanaagga badnaa, iyagoo nagu dhex jiraan miyaana la halaagi? Haa buu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la idin halaagi haddii ay xumaanta iyo fuxshiga iyo macaasida hadday badato, dadkoo dhan waa la wada halaagayaa. Kanaa wanaagsanaa iyo kanaa shariif ahaa iyo kanaa odayoo meesha iska fadhiyey iyo ma jirayso, qof walba waa la cadaabaya. Ya marka ta lagu badbaadayo waa keli ah in haddii aad aragto munkar, xumaan la samaynayo, alla lagu caasinayo, inaad gacanta ka celiso, ya inaad reebto, inaad celiso. Nabigeena calayh isalaatu wasalaamna uu noo tilmaamtay maraatibta munkarka lagu celinayo. Ya wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Axad iniga naga mid ah haddii uu arka munkar, munkar maxaa la yihahdaa? Wax allaale wuxuu sharciga inkiray, wax allaale wixii xaaraam ah, wax allaale wuxuu rabbi raalli ka ahayn, ya noocuu doona ha noqdo, ha yaraado ha weynaado. Ya haddii aad aragto, ay sooma garanaysa wixii xaaraam ah, wuxuu alla raalli gelinaynin sooma taqaanin. Markuu arko qofka falyugayirhu biyadi, gacantiisa ha ku celiyuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Oo qofka hadduu awoodi karo gacan ku celin karo, waa inuu gacanta ku celiyo. Ya bilmathal waa dad aad maamulayso kale, bilmathal muxuu ahay madax baa tahay oo maamulkiibuu gacantaada ku jirtaa, inaa intaad qabato munkarkii gacantaada waad ku zuulin kartaa, waa inaad ku zuuliso. Ya waalid baa tahay, gurigaagii ilmahaagii waad maamuli kartaa, gacantana waad ka celin kartaa. Ya waa inaad ka reebto oo aad ka celiso weeyaan. Ya haddii uusan awoodi karin qofka gacan inuu munkarka ku reebo, muxuu samaynayaa? Fain lam yastadic fabilisaani, carabkiisa ayuu ka sheegayaa. Ya carabka ayuu dadka uga digayaa, carabka ayuu wuxuu isku dayayaa inuu ku zuuliyo. Ya gacantiisa uma suuragelayso inuu gacantii qabto, inuu kala tuuro, inuu dhaho war waxaan ka dhaafa, ma awoodi karo. Waa inuu afka ka hadlo, waa inuu yihahdo war ilaahay ka cabso, war waxan waa xaaraane ka tag, war waxaan ilaahay raalli kama aha, war haddaad kusii socoto waan wada halaagsamaynaye, hana halaagina naga dhaaf. Waa inuu afkiisa furto. Ya haddii uu afkana keri karin, uuna ka cabsanayo inay dhib uga imaato, hadduu afkana ka hadlo, hee fain lam yastadic fabiqalbihi buu leeyay subana calayh isalaatu wasalaam. Qofka waa inuu ka noco qalbigiisa, waxaan waa munkar, waa xumaan, waa macaasi, alla raalli kama ah tabaaraka wa tacaala. Maraatibtaasoo dhan baad ka soo gudubtay oo wax ku tari weyday, waxa kuugu dambeeya wuxuu noqonayaa inaad qalbiga ka nacdo. Ya inaad qalbiga ka nacdo oo aad ka fogaato ayay noqonaysaa. Ya wadalika adcafu aliimaan, taas ayaana ah buu leey nebiga calayh isalaatu wasalaam iimaanka midda ugu daciifsan. Ya inuu qofku xumaantii ka cararo oo uu qalbigiisa ka naco ayaa laiskaga baahan yahay. Laakiin maanta in badan waxaa laga yaabaa inay dhacdo, ya qofkii inuu xumaantii arko, inuu munkarkii arko, inuu arko wax ilaahay raalli gelinaynin, gurigiisa ku arko, banaankiisa ku arko, suuqiisa ku arko, ya haddana uu iskaga aamusnaado oo uu cala alaqal la dhihin xataa war niyow ilaahay raalli kama ahe, maxaad wax u samaynaysaa? Ya war xumaantan maxaad u samaynaysaa? War zinadan maxaad u samaynaysaa? War dadkan maxaad u dilaysaa? War qaadkan iyo qayilkan waa xaaraane, maad iska dhaaftid? Ilaahay ma raalli, ilaahay raalli kama ahee. Ya waa la iskala fariistaa, Waa la iskala sheekeeyaa, waa muxuu ahaaye dhib weynba qaar dadka qaarkii uma sii arko. Laakiin waxa ugu dambeeya oo munkarka lagu zuuliyo waa inuu qofkii qalbigii ka naco. Ya meesha munkarkaa lagu samaynayana waa inaad ka tagto. Meesha Ilaahay lagu caasinayo adigu waxaad jeceshahay iskama horfadhinaysid. Ya waxaadan jeclayn oy naftaada jeclayn oonan tamaninaynin, macquulgal maa inaad iska dhex fadhido oo iska dhegeysato. Ya laakiin markay naftaada nacdo, meeshaad ma sii fadhinaysid, waadna ka tegeysaa. Marka qalbigaaga waa inuu ka naco, ka nicitaankaana waa inaad meeshii ka fogaato oo aad ka dheeraato. Ya qalbigaada ood ka nacdo ayaana ugu dambeysa maraatibta muxuu ahaya munkarka lagu zuulinayo. Maxaa dhacaya marka haddii aad munkar aragto, meel dembi lagu sameynaya aad aragto, aada iska garab marto, waxba aada ka dhihin, gacantaada aada ku zuulinin, qalbigaada aada ka dhicin, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo dhibaatadii reer Banu Israa'iil lagu halaagay. Reer Banu Israa'iil Ilahay wuu nooga warramay subxaana wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Maxaa loo halaagay? Maxaa loo lacnaday reer Banu Israa'iil? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Munkarka iskamayna celin jirin, dunuubta iyo macaasida iskamayna reebi jirin, bal nin ayaga ka mid ah markuu soo maro dad dembi samaynayo, dad Ilaahay caasinayo, dad munkarkii ku jira markuu soo dhex maro, maalmaha ugu horaa laga yaabaa inuu dhaho: "War iska dhaafa, war munkarkan waa xaaraana, iska joojiya." Laakiin markay dadkii ka tegi waayaan, munkarkiina ay iska dhaafi waayaan, wuxuu samaynayay asagaa la soo fadhiisanayey, wuu la cuntaynayey, wuu la cabayey, wuu la qosqoslayey. Bimacnaa ninkii munkarka ku samaynayey, ninkii dadka dilayey, ninkii qayilayey, ninkii xumaanta samaynayey, ninkii xoolaha dhacayey, marka adigoo arkaysa xumaanta asagoo samaynayo aad la fadhiisato ood la qoqosasho ood dhahda: "Adi nin laadar baa tahay, taleefanada sidii loo soo dhaco waa taqaanaa, dadka sidii loo dilo waad garanaysaa, maasha Allah, qayilka qaadka u qaalisan baa adduunka ka cuntaa." Ya markaad fadhiisato ood la qoqoslayso, bimacnaa qalbigaaga raalli buu ku noqonaya. Raalli hadduu ku noqdona, waxaa meesha ka imaanaysa marka inuu dembi imaado. Dembigii meesha ka imaadana dadka o dhan in loo wada halaago ayaa meesha imaanaysa. Marka reer Banu Israa'iil maalmaha hore dadka way ka celcelinayeen, laakiin markay arkeen dadkii oo kusii socda dembigii iyo macaasidii, way la fadhiisanayaan, way la qosqosli jireen, way la ciyaari jireen. Sidaas ayuuna Ilaahay u ahlaagay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay waa inaan ka baqna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay adduunyadan wuxuu noo keenay, wuxuuna noo abuuray inaan caabudno, inaan adeecno oon awaamiirtiisa u hoggaansanaano ayuu Ilaahay noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Inta qofood arkaysaanood Ilaahay caasinayso, inta salaada ka tegeyso, inta soonka iska dhaafayso, inta sinaysanayso, inta xumaanta iyo munkarka Alle uu jecel yahay samaynayso, Allah raalli kama aha, wuuna u sugayaa, wuu u koranayaa, maalin maalmaha ka mid uun Ilaahay qaban doonaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin adigan maskiinka ah, dembigana aan samaynaynin oo santa salaadood tukanayso, wanaagga samaynayso, ya ha isdhihin ani haddii aan wanaagsanaaday dad kale waxba igama jiro, ha dhihin. Ya dadka kale shaqo kumeli ha dhihin. May, maxaa yeele ninkaa xumaanta samaynayo, ninkaa munkarka samaynayo, adiga aad iska fiirsanayso, gurigaagii xumaanta lagu samaynayo, ilmahaagii ay muxuu ahaaye xumaan ay samaynayaanoo fiirsanayaanoo dhegaysanayaanoo muusiga ka daaranya, adiga haddaad iskaga baxdo ood masaajidkii safka hore ku jirto, ya waxaad ogaataa halaaggii meesha ka imaado adigana waxbuu kaa saameynaya. Halaaggii ka imaado, halaag inuu imaanayana shaki kuma jiro haddii Ilahay la caasiyo tabaaraka wa tacaala. Ina badsha rabbika la shadiid, qabashada Rabbiga aad bay u daran tahay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Alla qabashadiisa aad bay u daran tahay. Dadka caasinayo, dadka dunuubta alla uu ka xarimay ku dhaqaaqayo, samaynayo, markaa inaan lagu qabanin waa laga yaabaa. Adig iska soco, dembigii iska samee, laakiin ciqaabta Ilaahay ma yaro. Ya intaad maqlaysaan hebel muxuu ahay, masaa'ibtaasaa dhacday, dhulgariirkaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, ya Ilaahay wuu kuu sugayaa. Laakiin maalinta la isqabto cid badbaadaysa ma jirto. Kanaa wanaagsanaa, kanaa xumaa. Kii wanaagsanaa waxaa lagula doodaya oo la weydiinayaa: adiga waad wanaagsanaatee, gurigaaga waxa laga samaynaya ma ka war haysaa? Ya gurigaagii baa hees lagu dhegaysanayey, gurigaagii baa lagu sinaysanayey, gurigaagii baa lagu qayilayey, gabdhahaagii baa bannaanka waxay u soo baxayeen iyagoo qaqaawan, adigana safka horaa ku jirtay, salaadahaad ajiibaysay, Wax kaa sadaqa badnaa ma jirto, wax kaa soom badnaa ma jirto. Ehelkaagii iyo dadkaagii baa waddada taagan, wax dhacayo, taleefanada jabsanayo, timaha geesgees u xeeranayo ilmihii aad dhashay. Ya maalinta qiyaamo waa lagu weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, ule nabiga alayh salatu salaam. Nin walbo inagii naga mid ah waa qowsaar, shaqaa loo dhiibtay. Adduunkan wax shaqa la'aan ma jirto. Anig keligaa fiicnaana, dadka kale wax shaqo iga yani wax dan aan ka leeyahay ma jirto, wax shaqonaya ma jirto. Ya waajibka ku saaran iyo mas-uuliyadda ku saaran naftaada way kaa saaran tahay, dadkaadana way kaa saaran tahay. Wixii aad aragto iyo qofkii aad aragto isagoo Ilaahay caasinayo, amarka Ilaahay ku xadgudbayo, qabo haddii aad gacantaada ku qaban karto. Haddaadan ku qaban karin, soomaa, afkaaga ka celi munkarkaas. Afkaaga kama celin kartid, soomaa, qalbigaaga ka nac. Meesha xumaanta laga samaynayana ka fogow oo ka dheero. Inta haddaad samayn weydo, adigana badbaado kuuma yeesho, ogow. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.